Qaylo dhaantii ugu xoogganayd ee gala dawarsiga ninkii Garaadlaawo Jaamac halkii uu ku dambeeyey in muddaa iliya baar maynaa saarin, halkii uu ku dambeeyey ayaan haddabana maanta idiin wadaa.
Dibad ku yaalla iyo gudaba aynu tii aynu markii hore samaynay aynu labalaabno, taakuladaynu samaynay aynu labalaabno, oo taakulaintaynu samaynay aynu labalaabno, oo maanta guushaynu gacanta ku haynayaan dib la inoogala noqonin. Afarta koone ee reer SSC meel kasta oo la joogo, dal iyo dibad, waa ku socdaa. Aynu garab istaagno ciidankeenna.
Ballaqa, ballaqa, qasnadaha ballaqa. Maantana waxay maraysaa in uu safar xoogan yaa uu ku daafureego oo wax weeyaan ku galo oo ugu dhaco qasnadihii masaakiinta yaraa tuulooyinka ku sugnaa ee waxoogaaga yaraaya adhigaa u uruuray maalmihii dhoweyd halkaa iyo xajka loo dhoofiyey, ee intaa yar waxa weeyaan waxoogaa maciishad yar, lacag yar, wax yaroo dee aan naftiin lahayn ka helay. Kuwii maantana uu qasnadahoogii u dhacay, uu leeyahay aynu tacgulaynayaa, la tacgulaynayaa. War nin dantiisa u socdaa cidduu doonu ku dabagabadaa, cidduu doonu isku xoqaa, cidduu doonu ka dhigtaa qiil, ma ogtahay? Odayga haddabana safar dawarsi oo lahaa leh ayuu deegaamadaas iyo tuulooyinkaas iyo meelihii uu ku tuhmayey inuu xoogaa adhigaa laga raray uu ku tegey.
Qabashadayadii isxakameentayadii wanaag looma qaadanee xumaan baa loo qaatay. Waxaannu u diraynaa walaalaha iyo inta wax garanaysa: war isceshta, war isqabsada, war deegaankiinna iyo dadkiinnu haydinku filnaado.
Kelmadahaasi waa kelmadaha lagu dawarsado, waa kelmadaha lagu furto qasnadaha. Wuxuu ku takhasusay sida qasnadaha loo dhaco ee loo jabsado. Qasnadaasi si uu u furto waa ninka quraatee takhasuskeega jaamacad uga soo baxay. Qulubta ummaddu sidaa u kala furaa, markaasuu sidaa u fadhataystaa si waxay hayaanba ay bannaanka u keenaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Wabaadu halkaa ayay ka maraysaa. Maxaabiistoodina xabsiyaasha ayay buux dhaafiyeen, jeelasha dhinac walba waxa weeyaan Geeska Afrika kaga yaala iyo dowlad walba Geeska Afrika ka tirsan xabsiyadooda ayay halkaasi ka taagan yihiin.
ቀበሌ ፊጤ ወረዳ ቀበሌ ፊጤ መሐመድ ሶማል ከፊቅ waa Soomaali.
وعيسى ويان Soomaali. Xagee?
Ogaadeen.
Ogaadeen.
Halkaasi waa dhankaa iyo Etoobiya iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Ogaadeen fara badan, fara badan, fara badan bay raggii Tigree iyo Oromadii iyo waxay isugu jireen la dagaalayeen ay gacanta ku dhigeen. Halkan kale waad ogsadeen maalmihii dhaweyd Fiqi Maxamuud baa gebigoogii baa agta mariyey. Waxa weeyaan meydkoogii baa cashuurayeen, iska daa waxay ka qabteen noolaaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysiyo Burco inta maxaabiista ku xidhan maad ogtiin, meel kasta saasay u biyo dhigan. War haddabana qodobadaasi iyo qodobo kaloo fara badan ayaa idiin hayaa, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe-ta kaga gariiriya. Sidoo kale page-kana inoo booqday, like iyo follow har beesha baan idin leeyahay. Muuqaalkan sidaad kuu soo gaadhno waa jabkoogu iyo dawarsoogoogii baa maanta banaanka yimide. Shartee laagtu waa hiil qarane, marnaba haynaga iloobina, dhac ku siiya baan idin leeyahay. Gobgaba dhashay reer Somaliland idinka mooyaane cid kalaba intaa lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya bal idigu soo daayo dawarsiga shaac baxay, dawarsiga aan la qarsan, dawarsiga waxa weeyaan goob walba oo lagu og yahay shilin yar lagu gelayo. Waxa weeye ciidamo gacan fudud buu odaygu wataa, ma ogtahay? Isna waaba ka ugu gacanta fudud.
Maamulkiinnu haydinku fillaado, maamul baanu leenahay. Ma dhici karayso reer kale wuxuu isagu qoorqoortay inuu qaryad kale la aado. Tiinnu haydinku fillaato, taayadu waanu leenahay, waa ay nagu filan tahay, waa ku qanacsannahay, waa ku qushuucsannahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaannu doonaynay iyo in badanba waa ka helaynaa. Walaalaha iyo reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, oo waa aragnaa wiil waalani waa idin wataaye, wadaad idinka qabta iyo waa.
Nin walbaaba dantiisa waaf weyn. Ereyada aad maqlayseen ereyo ka dhabaa, ereyo ka niyadaa maaha. Waxa lagu hiyi kicinayaa oo quluubtooda lagu furanayaa oo furihii ay u tahay ummadda hor fadhida masaakiinta ahee waxa weeyaan intii yareydee xoola ay haysteena kusoo hadhay iibisay qasnadahooga wixii lagaga jabsan lahaa ayay taasi fura u tahay.
Fure ayay u tahay. Kuwa dhegaysanaya ayaan daran ee halkaasi fadhiya, aqoon la-aan iyo karti la-aan iyo garaad la-aan baa hoos dhigtay. Ma oga halka loo socdaa in ay tahay qasnadooda, laakiin waxaan laga hadlaya inan waalan iyo hawshan iyo waxaan iyo hawl inay tahay waddadii iyo jidkii iyaga lagu banaysan lahaa ee intii yareydee gugii hore u dhalatay yaa ay waxa weeyaan isku ururiyeen, isku geeyeen, ee maanta waxa weeyaan iidda Ilaahay ugu soo beegay ay direen, ay is yidhahdeen bal idin intaa munaafacadsataan wixii idiga soo baxa in intii ninkani furanayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxba kama oga, way u sacabatumayaan, balse weliba foori iyo qaylo ugu darayaan: "Kiindawarsade, kiindawarsade, kiindawarsade, waadnaqa, waadna deeqday, waadna deeqday." Halkaa ka dhacaysa waa idinkaa waad wada maqlayseen.
Haddii layna soo aado, taa maxaynu ku salaynaynaa? Waxaynu ku salaynaynaa inaynu ka warqabno oo u dhiifoonnahay oo u dhugleennahay wiilasha furinta inoo taagan. Qoys kasta iyo qabiil kasta ay ka soo jeedaan waa reer SSC. Dayacoodu waxbuu ina yeelayaayoo danteennaa ku lumaysa. Ogaanshaha aynu ognahay iyo garab istaagga aynu la garab taagannahay duunyo iyo dadna danteennaa ku fulaysa. Maanta kulankayagu wuxuu ahaa faanoole fari kama qodna. Weli meeshaynu doonaynay ma aynaan gaadhin, weli guushii inooma hadal la'ah. Aynu garab istaagno ciidankeenna oo aynu hanti ku garab istaagno oo hiil aynu ku garab istaagno oo hoo aynu ku garab istaagno.
Waa tahay, dayacoogu inooma dan inooguma jirto. Waxa weeyaan waa kelmadaha uu ku caanbaxay, waa kelmadaha waxa weeyaan qurbihii uu kusoo dhameeyey ee islaamihii raay ayuutooyinka iyo waxa weeyaan xoogaaga yar bangiyaasha dhigtay uu kaga soo furtay. Kuwanna maanta tii unbuu u wadaa, faa'iido kale u wado halkaa u yimid ma jirto. Jeeray dayacnaayeen, jeeray gaajoonayeen, mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, tan iyo maanta way socotaa. Meediyaha saasay u haysataa, way biyo dhigtay. Waxaa laga jiibsan kari lahay, laga joogi kari lahay ummadii waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq haddaad tiraadid, Hawiye haddaad tiraadid, Dir haddaad tiraadid, ummadii kale Soomaaliyeed ay maanta ka jiibsan kari lahaday waa masaakiinta barhkoodna xabaalaha lagu guray, aakhiro loo diray, intii kalena iyagoo gaajo u baktiyaya lagu dul dawarsanayo. Waa lagu dul dawarsanayaa, waa waddadii dawarsigay noqdeen, bridgekii loo mari lahaa dawarsiga ee loogu gudbi lahaa dadka wax haysta amba wax yar soo galeen amba wax yar meel u yaalaan lagaga soo furan lahaa ayay gebigooga noqdeenba. Halkaasay ku basbeeleen, wana ognahay xaaladooda. Isna markay abaartii dabadheer soo kulaashay uu arkay in isaga laftirkiisii saamayntii soo magaranaysaa kusoo dhowdahay, ee hadduu in yar sii fadhiyo xaaladdu ay ku adkaan doonto, ayuu dawarsi u kaba gashtay. Wakaa ku gaadhaa bixiyey gebigiisaba dawarsi gobolladii iyo intii wax ku ogaayo islaa waxoogaa adhiyaa laga raray. Waa kaa maanta iskugu biyo shubtay ee waxa weeyaan subaxii salaadii subax ka bilaabay ee 10-kii habeennimo degmadii ugu dambeysay beritole ka kelihi lahaa jiifa. Halkaasay xaaladi ka maraysaa. Maxaabiistoodiina meel kastay biyo dhigeen. Bal halkan waxyar igu lanasta.
ቀበሌ ፊቅ ወረዳ ቀበሌ ፊቅ መሐመድ gobolka Fiiq.
Waa Ciise weeyaan.
Waa Soomaali.
Soomaali. Xagee?
Ogaadeni.
Ogaadeen. Liyu Hayl. Liyu Hayl. Liyu Hayl Special Force.
Soomaali kililina.
Special Force.
Ogaadeni.
Milishaa weeyaan or Liyu Hayl weeyaan? Liyu Hayl weeyaan.
Waxaa halkaa ka qoraya Fiiq, Soomaali, Ogaadeeniya. Waa Daaroodkii. Dhan walba Daaroodkii way ka jabeen meel walba. Maanta waxa weeyaan cagtaa laga mariyay. Hore Somaliland baa cagta u marisay, weydan ogeyda waxay halkaasi ka dhacay. Maxaabiistoodii Burco iyo Hargeysay buux dhaafiyeen. Fiqi Maxamuud baa ku xigayoo laba jeer buu isku xigtaa ayuu ka dhaansaday, umeydkoogiina cashuuray, maxaabiistoodiina halkaasay ugu xidhan yihiin, ugu urursan yihiin, oo halkaasuu tirsanayaa maalin walba calaamadaha. Maantana waxaa ugu xigtay Tigreegii iyo waxa weeyaan Oromadii iyo balaayo iswadatay inay cagta mariyaan, ay kaga siiyaan Soomaali, Soomaali, Ogaadeeniya, Fiiq ay kaga siiyaan ayaa ugu xigtay. Meel walba caynkaasi ugu dulma yihiin oy ugu jabeen oo waxa weeyaan ay ugu darxumaysan yihiin. Nina adduunyada waxaa loo keenay inuu ku raaxaysto, waxa weeyaan boqollo ka ahaado, uu laandheere ka ahaado, ka doobiyo. Midna waxaa loo keenay in lagu laandheereyo, laiskaga doobiyo gebigiisa oo laiska rarto oo laiska wato unbaa loo keenayba. Yaa gebigiisuba waa xaar qof bila-aadana dhigay, waxbama dhaamo.
Saxaro qof bilaaadana dhigay waxba ma dhaamo. Labadaasi adduunyadii loo kala baxay. Maanta adduunyada arkaysaan aynkaasi ku dambeysay, iyagiina maanta halkaasay ku dambeeyeen in layska dhaansado, in layskaga biyo shubto, in waxa weeyaan gebigoogiiba halkaa iyagii laftirkoogii midba midku ma garanaysaa uu ka yar sarreeyo, iskaga laandheeray iyaga laftirkoogii laba waxay la qabsadeen oo waxa weeyaan ay ka siman yihiin uu ku dawarsi tago. Halkaasay xaalada ka maraysa.
Dibad ku yaalla iyo gudaba aynu tii aynu markii hore samaynay aynu labalaabno, taakuladaynu samaynay aynu labalaabno, oo taakulaintaynu samaynay aynu labalaabno, oo maanta guushaynu gacanta ku haynayaan dib la inoogala noqonin. Afarta koone ee reer SSC meel kasta oo la joogo, dal iyo dibad, waa uu ku socdaa. Aynu garab istaagno ciidankeenna, aynu ku garab istaagno difaaceenna. Duulaan ma nihin, dal kale kuma soconno. Hase yeeshee sidii la sheegay, haddii maanta layna soo jabsado, wixii hore bikh bay noqonayaan.
Hayaay, meel aan la taaban buu taabtay. Wabaadii ugu darnayd waa taa tuu ku doonayay inuu aad furihii u weynaa ee uu ku dayay qufuladaasi ee uu ugu jabay qufuladii waa taa. Haddii maanta layna soo jabsado, wuu og yahay in la soo jabinayo oo maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awoodiisii u dhammaystiran tahay iyo saanadiisii military oon biyo u kabanayn ay maanta usoo jihaysteen dhinaca huwan iyo argagixiso, iyagiina jiidaha hore ay ku dishay baahi ay ugu baktiyeen oy ka yaaceen, intii ku hadhayna tamar la-aan ay halkaasi dhigteen la fadhfadhiyaan. Aad buu ogsoon yahay Masuuri. Waxaad wuxuu ku fikray waxaad adigu kusii baxsatid aad meesha kaga yaad ku go'doominay, adna hawshaasoo kale ku qabsan oo lagugu qaban meesha aad kaga sii baxsatid. Ummadan soo xaalufi haddabana intii yareed ku baxsan lahayd iyaga kasoo samee. Waa kaa iyagiibu intii haddaba maanta ka sameeyey. Dhinacaayo dhinacaa may eegina qaar badan wixii yaraa ee xoolihii ay isku nabnabeen, isku gegeynayeen sanadkaaba gugii hore ilaa iyo hadda isku geyngeynayeen, ay magaranaysaa siisteen intii yareed qambalaf nafumay hadhin aawo dabka may shidan beritoona quraacdakayga daa. Ninkiiba haggaa ugu xidhan tahay, halkaasuu ku duuduubtay go'aayaree xunigu sito, go-a dawarsiga ku caanbaxay ee caddaaday ee aanu dhigin iyo koofiyaddaa yar buu intiiba ku qaato. Waxa weeyaan halkaas ku hubsaday qasnadiisu ilaa isaga waa taasi. Waxaas haddabana caynkaa u dawarsanaya, waxaa meel walba sidaa u taagan, waxaa meel walba waxa weeyaan kuwoogu kuma waana qaataan miya in meel kasta lagu jabiyey, in waxa weeyaan qasnadahoogiina ay isla iyagii usoo dhigteen ay ka jabsanayaan? Kuma waana qaataan oo ma arkaan oo ishoodu ma qabataba, ilfayow maaha.
Xalay war ma haydo, xalay maahina, habeen hore xagge seexad?
Habeen hore waxaan seexday halkaa hadda. Shalay aroortiiba idinku noogu timaadeen naga kiciseen. Halkaasaan haartaasaanu ka jeexno, guradahaasaan u qaadnay. Guradaha hore kolkaan joognaan ku kala farfarkanay oo xagga nalageey oo meel walbo halkaasaan anu ku dhacay. Xalay baan markaa soo tegay oo halkaan.
Waxaa Orom af Soomaali bartay uu dhinac walba kaga kaajay, uu dhinac walba waxa weeyaan ka bahdilay, uu siduu doono ka yeelayaa waa Daarood. Marka halkaa ka dawarsanayna adeerkii saasay adduunyadii ugu bahdilan yihiin. Sidaasaa loo galay. Nin Oroma baa kule war waxaa nuugu sheekayn jajabsanaya Soomaaliga ee shalay halkaad joogta, halkaas waa idinkii naga kiciyey, halkaas ee na jabiyey, kadib waad soo qabateen. Markaad iska bahdilan tahay, bahdilkuna uu yahay caadada iyo dhaqankaa, weligaana aad caynkaa iska hayda, marxaladaad ku jirtay aad kusoo kortaad ku dhalatay, awowka awow, fac ka fac, jiilka jiil aad isku soo dhiidhiibayseen, aad isku soo badbedelayseen ay noocaa tahay, sidaasunbaad ahaataa weligaaba, weligaaba saasunbaad ahaataa. Madaxa koruma qaadi. Meelahaasaad afar odayoo yaryar marba qasnada ka jabsataa, waxa weeyaan intaasaad dawarsi meelaha la wareegtaa, hawshaaduba noocaasay ahaataa.
Afrika maanta waxaa ka taliya waa ciidan. Maanta gabdhaheennu ay ku xaragoonayaan. Ilaahay ina siiyey guushaa yaa mahad leh. Ku quruxda badan yihiin, innagu aynu gobta ku nahay.
Gala dawarsiga calaaya kulli xaal wuxuu soo jabsan karay waa soo jabsaday. Ilaa waad arkaysaan waa salaadii subax, tuuladii ugu horreysuu tegay weeyaan. Waktigu xilligu yahay halkaasaad ka qiyaasi kartaa iyo xilliga lagu jiro, saacaddu intay tahay.
Saaxligu ka bilaabay. Marka halkaasaad ka fahmi kartaa dawarsi. Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay muuqaalka iga share gareeya, iga like gareeya, halkooga ugu geeya, hogdoofaar ay kasoo wada jeedaan ugu wada rida. Intaasi bal ha ka dhigtaan quud oo quraacanba cashaanba qado midkay doonta ha u noqotee. Haddaba si kasta ahaato, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad idinkaga hadlaya daawashada muuqaalka daawateen. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada leydmo, waxaa idiga tegay sidaas nabaadiino.